Kenya ayaa kaalinta 27aad ka gashay wadamada caalamka ee muwaadiniinteeda ay farxadda ku yar tahay, waxaana sida tan laga soo xigtay daraasad ay sameysay shirkadda World Happiness. Kooxaha daraasadda sameeyey waxa ay su-aalo weydiiyeen dadyow kala duwan oo ku nool 146 dal si ay u ogaadaan farxadda ay haystaan. Qodobada daraasadda lagu sameeyey waxaa ka mid ah taageerada bulsho ee uu helo, xorriyadda shakhsiyadeed, wadarta waxsoo saarka gudaha GDP iyo saameynta COVID-19 iyo heerka musuqmaasuq. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in bulshooyinka iyo shakhsiyaadka heerarka sarsare ee nolosha aysan wax farxad ah helin oo ay ka farxad badan yihiin kuwa ay noloshooda hooseyso. Kenya ayaana dhanka kale kaalinta 23aad kaga jirta qaaradda Afrika, iyadoo dalka Mauritius uu yahay wadanka muwaadiniintooda ugu farxadda badan yihiin qaaradda dhan. Qaramada Midoobeed ayaa sanadkii 2012kii 20kii Maarso u asteysay in sanad walba loo dabaaldego maalinta farxadda adduunka. Ujeedada maalintan waxa ay Qaramada Midoobeed ku sheegtay in dadka dunida ku nool la dareensiiyo. Ujeedada maalintan ayaa waxa ay Qaramada Midoobeed ku sheegtay in dadka dunida ku nool la dareensiiyo muhiimadda ay leedahay farxadda. Maxamed Cadceed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.